Ceeb iyo fadeexad ayaa ka dhalatay hoteelkii maanta ay weerareen ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba ujeeddo laga lahaa hoteelkaasi beegsiga iyo weerarka lagu qaaday. Madaxii amniga hoteelka ayay ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud toogteen. Afduub, dhimasho, dhaawac ayaa hoteelkii ka dhacay. Ujeeddadii loo weeraray markii lagu guuldaraystay oo ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ku ceeboobeenna, micno kale ayaa loo sameeyey. Waxaa si gaara loo bartilmaameedsanayay madaxa amniga hoteelka iyo weliba mas-uul kale oo afduub ahaan ay ciidamada dowladda u kaxaysteen. Arrintu markay fashilantay, dowladdu qiil kale ayay la timid. Waa ka shakinay hoteelka, waxaan uga baqnay dadka jooga inay argagixisada la shaqeeyaan. Maya, argagixisadii aan maqalnay inay duulaan ku yihiin hoteelka. Annagoo difaac ku jirna ayaa madaxii amniga hoteelka noo yimid. Markaynu qabannay, hubka dhig aan dhahnayna, wuxuu yidhi: "War waad itaqaanaan, maxay tahay hubka dhig aad leedihiin?" Xabadaan ku bilownay, saasuu ku dhintay. Dowladdu shaki ayay ku dishay ninkaa iyo hadal aan haba yaraatee macquul noqonayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dhiman bil iyo 29 maalmood. Waa nafla caari. Meel kastuu isleeyahay arma abaabul ka socdaa oo adiga lagaaga soo horjeedaa, armay fariisimo ka dhigtaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo kacdoonka shacabka hadda dilaacay, armoo hotelka Dayax oo madaxtooyada aan ka fogeyn armay dhacdaa sida hadda ka hor isagu uu sameeyey. Waad xasuusataan Hotel Maa'ida, isagoo Farmaajo ku xumaynaya ayuu Hotel Maa'ida galay. Casharaa loo dhigay habeenkaas. Baqdinu wuxuu ka qabaa armay dhacdaa siyaasiyiintu intay soo guuraan Hotel Dayax inay yimaadaan, kadibna ay halkaasi madaxtooyada kaga soo dhowaadaan. Sirtiisii bannaankay timid, waa ka shifantay. Barnaamijka ayaa intiisa badan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa dhacdadaas hadduu Alla idmo.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno dhibka ka dhacay Hotel Dayax. Hotel Dayax inta badan Soomaalida waa taqaanaa, hotel weyn oo caana waaye. Laamigana qayb uu ka saaran yahay, muxuu ahaa, dhabarka dambane jidaa ka mara. Marka waardiyuhu waxay kala joogaan jidka aan labada dhinac ay joogaan oo banaanka ah, albaabadiisa banaanka ay joogaan. Markii uu subaxdigii Ilaahay hadduu yidhahdo waagu baryana, ronday sameeyaan oo waxay fiirshaan meelaha ku dhow, dhaqdhaqaaqay iska fiirshaan. Marka nin kamid ahoo meeshii uu ka shaqaynayay fadhiyo hadda markaas rondaba ku jira ayaa waxaa dhacday niman ciidanka nabad sugidda ka tirsan oo ciidana oo cadadooda lagu sheegay inay afar yihiin. Nimankaasa u yimideen, ninkii qoriga keenay dhaheen. Ninkan dariiskii hoteelka uu labisan yahay, number uu leeyahay, calaamadda hoteelka uu ku dhegan waa yaqaanaan, iyo inay kuwa cusban yihiin ma aqaana, waa yaqiineen raggii meesha horena la shaqeyn jiray. Calaa kulli xaal, meeshii waa la isfahmi waayey, ninkii qoriga ka xoogeen. Markii la maqlay in ciidankii ninkii qoriga laga dhacayna.
Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud waxay yidhaahdeen gabadha bajaajka waday ee xabsiga la dhigay oo ay dowladdu xirtay maxay ka duuntay Hotel Jaziira? Maadaama Jaziire ay tagtay waa dembiile. Waxaa la haystaa waa gabadha bajaajka waday ee meel fagaaraha ka sheegtay dhibaatada dowladdu ay ku hayso shacabka, iyadu ay ka mid tahay. Dembiga loo xiray waa Hotel Jazeera inay tagtay. Waayahay, waa dembi soomaa Hotel Jazeera in la tago? Ha, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba Hotel Jazeera kasoo qayli jiree, dembiga Xasan Sheekh Maxamuud Hotel Jazeera uunan ka helin oo ay Sacdiye ka heshay yaa ii sheegi kara? Runtu waa qaraar tahay, runtu waa qaraar tahay. Shacabka caasimadda iyo kacdoonkoodana waan gudageli doonaa. Ummadda Soomaaliyeed ee qurba joogta ahna waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa keligii taliye aanan iimaan lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud waa keligii taliye xishoodkii ka tegay, qabyaaladna ay usii dheer tahay. Cid aanan ahayn jufada hoose ee beesha Cali Gaaf uu ka yahay qiimo uguma fadhido. Haddaad qabiil ku difaaci lahayd iyo haddii kale, Xasan dhiig miirato ayay isaga iyo kooxdiisaba noqdeen. Barnaamijka silaca iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysta ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Bal waxaan isla eegi doonaa kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax wanaaga oo loogu riyaaqo oo maanta aynu iftiimi karno bal dalkan ma ku soo kordhiyeen. Ilaahay baa runta nagu jecel, runtaan iftiiminaya. Cidna kama baqo, qofna uma aabba yeelo.
Cidna u xeeriyo wixii jiraan shaaca ka qaadaa ee kusoo biri channelkan Aftahan Production. Ruux adduunya joogo maxaa aragti ku laaban? Barnaamijka oo faahfaahsan ayaan gudagelayaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barnaamijka, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka in aad like saarto, soona dhowaato hadduu Alla idmo. Horey haddii aad muuqaalka like u saartay oo aad ka mid tahay saaxiibada ku xiranna, waad mahadsan tahay. Soona dhowow una diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Mid ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho, waa hotel aan ka fogeyn madaxtooyada Villa Soomaaliya oo la yidhaahdo Hotel Dayax, ayay ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud weerareen. Hoteelkaasi ujeeddada laga lahaa iyo qaabka weerarka u dhacay iyo kadib sida ay dowladdu u micnaysay ayaan wax badan inaynu ka ogaano doonaynaa. Hotelka Dayax ujeeddada loo weeraray waxa ay dowladda Xasan Sheekh garatay, aragtay in hotelkan ay mucaaradku fariisimo ka dhigan karaan. Kow, madaxtooyada kama foga. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hadda ka hor arrin aan sameeyey in laygu sameeyaan ka baqaya. Muxuu sameeyey Xasan Sheekh? Farmaajo villada jooga ayuu Hotel Maa'ida galay, iyagoo markaa mucaaradkii uu hogaaminayay ay u arkaan in dowladda Xasan Sheekh dowladdii Farmaajo ay ku fashilinayaan. Wuxuu yidhi hadda Hotel Dayax ayay mucaaradku degi karaan, waxaasoo fariisimo ka dhigan kara ra'iisul wasaarihii hore, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, waxaa fariisimo ka dhigan kara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa fariisimo ka dhigan kara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sidaa darteed bal hoteelkaasi ha layga soo gabagabeeyo yidhi. Waxaa la diyaariyey marka qorshe ah. Hay'adda nabad sugidda waxay ka war heshay hoteelka in weerar lagu soo qaadayo, sida ay hadalka u dhigeen dowladda. Waxay rabaan marka inay bannaystaan weerarka hotelka Dayax, siyaasadoodana ay meel marsadaan. Waxay yidhahdeen waxaan helnay xog ah inay Shabaabku weerar ku yihiin. Ma xuma, nabad sugiddu waa heli kartaa xog Shabaab weerar ku ah hotelka Dayax. Kow, hotelku wuxuu leeyahay mas'uuliyiin hormood u ah dhanka amniga. Waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, Nuur Cabdi Raage oo ay ciidamada Xasan Sheekh toogteen. Wuxuu ahaa madaxii amniga hotelka Dayax. Nabad sugidoo dhanna aqoon bay u lahaayeen. Dowladdu hadday dar alle iyo wax saxa oo dabagal ah oo badbaado ah ay hoteelkaasi u timid ama ay hoteelkaasi ku difaacaysay, madaxa amnigay la xiriiri kartaa, madaxdii hoteelkay wici kareen. Intaasoo dhan lama samayn. Ujeeddo kale la leeyahay sooma. Nabad sugiddii Mahad Salaadaa soo diray, waddadii bay istaageen. Madaxii amniga oo waddada maraya oo hoteelka sii gelaya ayay yidhaahdeen qoraga dhig. Warse wax u jiraan wey? Soo labiskaygu ma jeedaan? Soo magacayga ma taqaanaan? Soo hebel ma tiid? Soo adiguna hebel ma tiid? Maxaa dhacay? Sidee aniga ii leedihiin qoraga dhig? Qoraga dhigaa lagu yiri. Qoragay ka qaadeen. Mar allihii markay qoraga ka qaadeen, askartii ilaalada hoteelka ayaa arkay dad dhar cada oo aan la oqoonin ujeeddadooda oo aan wax warqada iska soo hormarin oo hubka ka qaadaya taliyihii amniga hotelka Dayax. Ja waa la fahmay ciidamadii Xasan Sheekh inay yihiin. Isfahmwaagii iyo weliba in sirtii la ogaaday markay nabad sugidda ogaatay, xabadda iyagaa bilaabay. Halkaasay ku toogteen, Allah u naxariistay, madaxii amniga hoteelka Nuur Cabdiraagi. Isla markiiba ciidamadii Xasan Sheekh waxay afduubteen Cabdinaasir Maxamed oo isaguna ka mid ahaa howlwadeennada hotelka Dayax. Bal si aad u fahamtaan marka ujeeddadooda iyo duulaanka qorshaysan iyo siyaasadda ka dambaysa, Allah u naxariistee Nuur Cabdiraage waxay isku qabiil yihiin ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Ninka la afduubtay Cabdinaasir la yidhahdana waxay isku qabiil yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nin Mareexaana iyo nin Mursalo ah, midna dileen, midna afduubteen. Labada ninna aqoon bay u leehaayeen ciidamadii Mahad Salaad uu soo diray. Arrintu waa kululaatay. Ciidamadii hoteelka waa isdifaaceen. Taliskii Xasan Sheekh ciidamadii ay wateen meesha waa ku guuldaraysteen. Kadib markii arrintu ay fashilantay, booliiskii baa loo diray. Ninkii Macalin Mahdi ahaa ayaa meesha tegey, isaga iyo taliyaha guud ee booliiska Soomaaliya Asadiano. Waxay yidhahdeen arrintan arrin macquula maba ahanba, wax dhici kara maba ahan, dabagalaan samaynaynaa, waa baaraynaa. Muhiimadda marka ay sheegeena waxay tahay in aynan jirin xog ay booliisku og yihiin Oo ku aadan hotelka Dayax. Haddii hotelka Dayax Mahad Salaad uu ogaaday inay Shabaab soo weerarayaan, sidee ku dhici kartaa booliiskuna kama warhayaan? Hadday dowladdu hotelkaas ay ugu tala gashay inay ka difaacdo argagixiso, booliiska maxaa loo wargeli waayo? Booliisku ma oga, nabad sugiddaa ogaatay, Mahad Salaadaa og iyo Xasan Sheekh, taliyaha booliiska Asadiyaana ma oga, macalimahdina ma oga. Waa qorshe ciyaar laysla yaqaano waayo. Qorshihii baa la falanqeeyey, kadibna waxaa la yidhi baaritaanaan ku samaynaynaa. Waa sugeen maamulkii hotelka, waa sugeen, waa sugeen, waa sugeen. Markii ugu dambeysay waxay waayeen wax xog iyo faahfaahin ku aadan sababta rasmiga ah ee hotelka loo weeraray. Hotelka saacadda la weeraray iyo saacadda aan hadda ka hadlayo iskuma dhow. Aniga qudhaydu waxaan isku dayay bal inaan ogaado haddii booliisku ay keeni karaan xogta sababta iyo ciidanka weerara meesha. Keliya waxaa hotelka loo sheegay maamulka hotelka in ciidamadii weerarka geystay ay xiran yihiin. Lama hubo, magaca le bes afka le looga sheegay. Waa la xiray, baaritaan aan samaynay, meeshii aanu baaraynaa, baaritaanku maalmo badan uu qaadanayaa. Meeshaas marka waxaa lagu soo afjarayaa dhammaanba kiiskii. Haddii lagu yidhahdo maalmo badan baa baaritaanku qaadanaya, 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin, hotelka isagaaba iska daalaya. Marka ugu dambaysana halkiibaa kiiska lagu soo xiraya. Ujeeddada hoteelka Dayax loo weeraray, 1da bisha afraad ama markii la gaaro munaasabadda ciidda wixii ka dambeeya, kacdoon siyaasadeed oo xooggan ayaa bilaabanaya. Xasan Sheekh marka wuxuu ka cabsi qabaa hoteelada ku dhow madaxtooyada, hotelkaasi Dayax oo kale, hotel Maa'ido oo kale, hotelka SYL oo kale, hoteelada aanan ka fogeyn xarunta madaxtooyada. Wuxuu ka cabsi qabaa in ay xarun ka dhigtaan siyaasiyiinta mucaaradka. Faraha la isla gelayaa isbuuca soo socda, isbuuca fooda nagu soo haya, faraha la isla gelayaa. Sidan uma kala aamusnaan doono. Keliya bishan barakaysan 10-ka dambe oo cibaado lagu mashquulsan yahay ayuu nafis haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waa og yahay inaan la dhaafi doonin. Bal haddii maanta qiil loo heli karo, mid Murusadaan dilnay, mid Mareexaanana waan afduubannay, hoteelkana maamulka cidda iskale waa Murusade, cidda kale ee hoteelkaasi sheer kulena waa Mareexaan, Farmaajo iyo Kayraana waardiyo ugu jirnaa, armay naga aarsadaan markaan Maa'ida galnay. Arrintu waaba mid bannaanka taalla, ceebteedana aynan asturnayn. Madaxweyne Xasan Sheekh bil iyo 29 maalmood u haray, bil iyo 29 maalmood. Waa nafla caari, marna muddo kordhin haminaya, marna isku dayaya inuu doorasho afduuba qabto. Meel kastana madaxa ayuu ku garaacaya, cid kasta madaxuu la gelaya. Hadda waa hotelka Dayax, wax qiila oo ilaa iyo hadda la hayo ma jiro. Saacaddan aan kula hadlayo weerarka xilligu dhacay iskuma dhowa. Dowladdu ma soo gudbin warbixin caddaynaysa in ciidamadii nabad sugidda ay u yimideen difaaca hotelka, ay ka difaacayaan argagixiso. Baaritaan kaloo la sameeyena waxaa la ogaaday wax argagixiso dhaqdhaqaaqa oo ka jiray hotelka ageerkiisa xataa inaysan jirin. Waa fashilantay, soo maa? Sirtu bannaankay taallaa. Xasan Sheekh naflacaari iyo cabsi ayuu isku darsaday, meel kastuuna gacmaha la gelayaa. Mursada waa beesha uu iska ilaalinayo, waa beel uu og yahay hadday Muqdisho kacaan cid celi karta inaysan jirin. Wuxuu og yahay in kacdoon Mursade iyo kacdoon Mareexaan iyo kacdoon Abgaal iyo kacdoon Mareexaan iyo kacdoon Habar Gidir iyo dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka qabaa'iladooda inay gacmaha isqabsan doonaan. Marka odagu waa naflacaali. Hotel Dayax weerar, gabadha bajaajka wadata qabo, meeshaan ka dhac. Waxa la raadinayo maxay tahay? Nafis siyaasadeed. Naftu halkaasay maraysaa. Madaxweynow, waad ceebaysan tahay. Dadkuna waxay u istaageen in dalkii lagaa qabto. Hadda kadib sarbeeb waa dhammaatay. Madaxweyne, wada hadal qaado waa dhammaatay. Hadda waa haddii ay Soomaali aqbalayso dhaqanka dowladdaada lagu arkay in ay maan dhayd dheeriya hesho. Madaxweyne Xasan Sheekh waa la isku fadhiyaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, wuxuu ku jiraa madaxweynaha sakaraad siyaasadeed. Sakaraadka siyaasadda qof kasta ayuu madaxa la gelayaa. Waana arrintu beel weerar waaye, beelaa la weeraray beel. Hadday dowladnimo jirto, haddii wixii ay dowladdu sheegtay ay sax yihiin, ilaa iyo hadda maamulka hoteelka waa laga aamusaya.
Haddii Hotel Dayax loo weeraray nidaam ku salaysan mabda difaacid iyo muwaadin xaq ee u leh inay dowladdiisu ay difaacdo, wax cad oo muuqda ayaa la arki lahaa. Madaxii amniga hotelka Dayax askari aanan aqoon nabad sugiddana kuma jiro, ciidamada dowladdana kuma jiro. Sababta askari aanan aqoonin ninkaa iyadoo aynan jirin, waa la garan waayey, waa la aqoonsan waayey, kadib baynu xabad isaga dhufannay. Waa ciyaaraha yaab kale oo runtii taariikhda ay qori doonto. Gabadhii bajaajka waday oo lagu xadgudbay, Xasan Sheekh Fariino wuxuu u soo dhiibay qaaqlayaasha taageersan iyo qoladan siyaasiyiinta balanjisi loo yaqaano ama siyaasiyiinta wareeray ee baagamudada ah ee dhaqaalaha lagu siiyo keliya gefka muwaadinka iyo siyaasiga. Waxay yidhahdeen, Sacdiya maxay ka doontay Hotel Jazeera? Qofka Hotel Jazeera taga waa dembiile, dowlad dumin ayuu u socdaa. Waaba yeelnaba, waaba ogolaanay. Haddii dembile lagu noqonayo Hotel Jazeera oo dowlad dumis lagu noqonayo, Madaxweyne Xasan Sheekh ba Hotel Jazeera ka soo hadli jiray. Sacdiya xuquuq uunan Xasan Sheekh lahayn ayadu ma laha. Haddii dembiga Hotel Jazeera laysku qabsanayana, madaxweynaha qarankaa ka soo dagaalamay, ra'iisul wasaare marxuum Xamsa ka dagaalamay, Mahad Salaada ka soo dagaalamay, Axmed Macalin Fiqiya ka soo dagaalamay. Hotel Jazeera tiirka koowaad ayay u ahayd qolada talada dalka haysa. Marka haddii dembilo lagu noqonayo Hotel Jazeera, dembilayaashu waa badan yahay. Waxaa la marayaa waqtigii ugu dambaysay uguna muhiimsanayd. Maalmaha soo socda dadka Muqdisho laba mid bay kala dooranayaan: cadaalad darro, musuq maasuq, qabyaalad, dowlad aan naxariis lahayn, kibir, isla weynin iyo inay sharaf iyo gobonnimo ku noolaadaan. Ciddaa doontaad taageeri kartaa siyaasadda, ciddaa doontaad mucaaradi kartaa siyaasadda, laakiin silacana wada saameeyey. Ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh isxaan u gashay. Dhibaatada dhammaan ayay dadku saamaysay. Maxaa diidan in aynu qabyaaladda intaynu meel dhigno, si Soomaalinimo aan ugu midowno dhibaatadan sida looga bixi lahaa? Hubaal shaki kuma jiro midnimo iyo gacmaha oo la isqabsado in looga gudbi karo marxaladda adag iyo weliba dowladda baahan muddo kororsina raadinaysa. Xasan Ayaxow, dadku waa ku wada arkeen ayax baahan oo aan dhargayn, oonan xishoonayn, oo aanan xeerinayn Soomaalinimo iyo tolnimo. Dadku way ku wada barteen. Waxaana la marayaa wakhtiga shacabku ay iska kaa dhici lahaayeen. Sharci iyo xaq baad u leedahay haddaad xuquuqdaadii, xorriyaddaadii, dadnimadaadii iyo muwaadinimadaadii haddii mugdi la geliyo inaad dagaalanto, xaq baad u leedahay. Bal isha ku hay wixii soo kordhaa barnaamijyada ka baxay YouTube-ka Naftahan Production. Nabadgelyo.